Salaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alla aleyh wasalam. Allahuma laka alxamdu xamdan kasiiran dayiban mubaarakan fiih. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa mahadleh. Walaalayaal, waxaynu joognaa maalintii sideedaad ee Ramadaan, bisha barakaysan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala inagu soo gaadhsiiyey caafimaad qab iyo islaamnimo iyo cibaado suban. Rabbi subxaanahu wa tacaala, insha Allahu tacaala, galabta inagoo joogno gobolka Soole, magaalada Laasacaanood, maktabadda Nasiixa, waxaynu usoo bandhigi doonaa Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed su-aalihii ka yimi page-ka sheikha ee Face-ka ayaan insha Allahu tacaala sheikha weydiin doonaa. Hadalka insha Allahu tacaala waqtiga kooban waa iska soo ururinaynaa, su-aalahaynu gudageli doonaa. Sheikhan insha Allahu tacaala waxaynu Ilaahay uga baryanaa cimrigiisa iyo camalkiisa iyo calafkiisaba Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu barakeeyo, xasanaadkiisana Rabbi subxaanahu wa tacaala uga yeelo khayrka uu faafinayo. Sheikhana su-aasha koowaad waxay leedahay, saa'ilkani wuxuu leeyahay: Sheekh, ma bannaan tahay in adigoo suuliga ku jira aada dhegaysato muxaadaro ama wacdi diini ah adigoo isticmaalaya earphones, samiicadaha dhegaha, amaba aada moobilka dhigatid suuliga bannaankiisa, laakiin codkii muxaadarada aada maqlaysid adoo musqusha ku jira? Earphones waxaanu la jeedaa, buu leeyahay, Bluetooth ee dhegaha lagu xidho. Falyatafadal mashkuuran maajuuran biidn illah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Qofka muslimka ay marka uu ku jiro suuliga, maxalku ma aha maxal dikri iyo cibaado. Meesha gudaheeda inuu shay la galo lagu dhegaysanayo wacdi, iyadu waa ma bannaana taasi. Laakiin bannaanka haddii ay taallo mobilkii ama wixii ama record badhe, wixii wax laga dhegaysanaya khaarijka ay taallo, arrintaas wax dhibaataa ma laha. Bal waxaaba mararka qaarkood raggii aimada ahaa, Majduun Ibnu Taymiya laga soo guuriyey, marka uu suuliga galo inuu ku odhan jiray wiilkiisa: "Halkaa kitaabka ka akhri khaarijka suuliga," si uu markaa jaaniska uga faa'iideeyo. Marka waa dhegaysan karaa adoo gudaha ku jira, shaygaad dhegaysanaysaana u yaallo khaarijka. Wallahu aclam.